Bismillaah, soo dhawaada daawadayaal. 3dii toddobaad ee ugu dambeeyey waxa aan safar tababar ugu maqnaa waddanka Masar. Barnaamijkeenan maanta waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijkaasi aan ka qayb galay, sida aan ku helay, si aan u xareeyey iyo waxaan kasoo faa'iiday barnaamijkaasi. Magacaygu Cabdiqaadir Saabir. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa fursadaha caalamiga ah, ganacsiga iyo dalxiiska. Barnaamijkan maanta idin wado magaciisa waxaa la dhahdaa Nasir Fellowship for International Leadership ama Minxatu Naasir lilqiyaadati Duwaliya. Barnaamijkani waxaa qabata dowladda Masar, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Barnaamijkani waxaa lagu bartaa leadershipka ama hogaaminta. Waxaa sanadkani 2025 la qabtay ama aan ka qayb galay dufcaddii shanaad ee barnaamijkaasi. Barnaamijkani waxa uu ka mid yahay barnaamijyada ugu ballaadhan adduunka ee lagu barto hogaaminta. Run ahaantii, barnaamijkan dhexdiisa intii aan ku guda jirnay waxaan ka faa'iidnay wax aad u badan oo aanan barnaamijyadii hore oo dhan ka faa'iidin. Barnaamijkani waxa uu ahaa dhammaantiiba practical ama itus oo itaabsii. Barnaamijkan waxaa kasoo qayb gala dhammaanba wadamada dunida. Waxaa kasoo qayb galay sanadkani 150 dhalinyara oo ka socota 80 wadan. Inta ugu badan wadamada waxaa uga soo qayb gala laba qof. Barnaamijkan dhexdiisa waxaa lagu bartaa hogaaminta ama leadershipka. Inta lagu guda jiro barnaamijkani waxa aad fursad u helaysaa ama aanu fursad u helnay in lagu geeyo dhammaanba goobaha dowladda ama institutionska dowladda si aad u barato qaabka hogaaminta wadankaas. Waxaanu fursad u helnay in lana geeyo xarunta baarlamaanka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, Suez Canal, jaamacadda Azhar, pyramids-ka ama ahraamta, Alexandria iyo akaademiyadda ciidanka militariga, akaademiyadda ciidanka booliska, akaademiyadda ciidanka badda iyo Air Force Museum. Sidoo kale waxaan fursad u helnay in lana geeyo dhammaanba madxafyada wadanka ku yaala. Waxaa sidoo kale aan fursad u helnay in lana geeyo Suez Canal oo ah goob marin gacmeedka ugu weyn dunida ee ay maraan ganacsiga ugu badan dunida ee u dhexeeya Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. Run ahaantii waxa uu ahaa barnaamijka ugu faa'iidada badan leh intii aan barnaamijyo ka qaybgeliyay. Waxa aan fursad u helnay in aan la kulanno dadyo aad u badan oo ka kala yimaaday wadamo aad u tiro badan, dadyoogaasi oo leh luuqado kala duwan, dhaqamo kala duwan iyo lahjado kala duwan. Muddada uu barnaamijku socday waxa ay ahayd 15 maalmood, laakiin 15 maalmood oo dalxiis badan aad helaysid, fursad badan aad u helaysid inaad wadanka si fiican u barato. Fursadda aad u helaysid barnaamijka dhexdiisa ama aad wadanka ku baranayso, waxaa laga yaabaa xataa dadkii nala joogay wadanka u dhasha Masar may helin fursadan oo kale. Macnaha fursad umay helin in ay galaan dhammaan institutionska dowladda, in ay dalxiis u helaan Suez Canal iyo goobaha aadka u fogfog. Haddaba haddii aad danaynayso barnaamijkani inaad ka faa'iidaysato sanadada dambe ama sanadada soo socda, waad ka faa'iidaysan kartaa. Xagga kharashka barnaamijkan marka la eego, barnaamijkani waxaa dowladdu ama wadanka Masar uu qofka ka qaabilayay hoteelka uu qofku degayo, cuntadiisa iyo transportationka wadanka dhexdiisa iyo dhammaan tigidhada goobaha dalxiiska ama goobaha la booqanayo. Qofku waxa uu iska soo bixinayay keliya taala tigidhka. Barnaamijku waxa uu soconayay muddo 2 toddobaada ama 15 maalmood ah. Qofku marka uu dhammaysto barnaamijkani waxa uu helayaa shahaado ama caddayn inuu barnaamijkaasi ka qayb galay, weliba shahaado caalami ah oo ay dowladdu samaysay. Sidoo kale waxa uu qofku fursad u helayaa inuu ka faa'iidaysto dhammaanba fursadaha looga baahan yahay wadanka Masar ee wadankiisa iyo Masar u dhexeeya. Barnaamijkan waxaa loogu magac daray Jamaal Cabdinaasir oo ah madaxweynihii hore ee wadanka Masar, kaasi oo ah madaxweyne saameyn aad u badan ku lahaa wadanka Masar, sidoo kale daafaha dunida. Markii ugu horeysay barnaamijkani waxaa la sameeyey 2019. Ilaa hadda waxaa ka qalinjabiyey barnaamijkani shan dufcadood. Dufcad kasta marka ay qalinjabiso waxa ay ka qayb qaadataa movement loo yaqaano Nasser Movement, kaasi oo ah in ay bulshadooda ku celiyaan aqoontii iyo wixii ay ka barteen barnaamijkan dhexdiisa. Barnaamijkan markii ugu horeysay ee aan anu xareysanayay, hore waan idinla soo share gareeyey, Facebook waan soo geliyey, dhalinyar badanna waa ay xareysay bishii labaad ee sanadkani ama February, kadib oo aan anugu kusoo baxay kuna guuleystay. Barnaamijkani waxaa lagu xushaa ama qofka loo baahan yahay ama loogu talagalay inuu ka faa'iideysta waa qof leader ah ama hogaamiye. Qofka loo baahan yahay waa qof bulshadiisa wax ka bedeli karaya, ambassador bulshadiisa ah oo bulshadiisa wixii uu aqoontu kasoo bartay halkani bulshadiisa ku celin kara, sidoo kale leh rajo ama mustaqbal hogaamineed. Aqoontan wadanka Masar waxa uu dadka u baraa ama barnaamijkan ay ugu talagaleen in ay soo saaraan hogaamiyaal wadamadooda ku matala ama aqoonta wadankooda kasoo barteen ku matala wadanka ay ka socdaan.
Run ahaantii waa barnaamij aad u faa'iido badan, muuqaalo badan iyo barnaamijyo badan oo intii aanu barnaamijka ku guda jirnay wixii aan ka faa'iidnay iyo goobihii aanu booqanayba waan idiin soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa in idin barnaamijkani wax badan ka fahmi doontaan, waana soo badan doonaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo badan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad fursado badan iyo barnaamijyo badan oo caalami ah uga faa'iidaysto. Waad mahadsan tahay.